Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Somali Channel oo inagaga imaanaya magaalada Hargeysa. Warkana waxaa u diyaara anigoo Axmed Maxamed Jaamaca. Qodobada wararka ugu doorka roona waxaa ka mid ah: xukuumadda dowladda Puntland ayaa cadaadis ku saartay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal in muddo 45 maalmood lagu sii hayo xabsiga degmada Garawe wariye Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani oo muddo 3 maalmood ka hora ciidamada booliisku ka qabteen magaalada Garawe. Wariye Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani ayaa xabsiga dhexe ee degmada Garowe loo gudbiyey kadib markii loo ballansanaa saaka inuu hortago maxkamadda degmada Garowe. Kulan lagaga hadlaya qabyo qoraalka hindisiya sharciyeedka asxaabta siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Xafiiska xuquuq insaanka dowladda Puntland ayaa sharci darre ku tilmaamay xadhigga wariye Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani oo ka tirsan telefishinka caalamiga ee Somali Channel, kuna tilmaamay mid baalmarsan sharciga dowladda Puntland. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliyana wuxuu gaadhay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Intaas waxa ay qodobada wararka ugu doorka roon, balse intaan u gelin qodobada iyo qodobo kale, kusoo dhawaada qadar yar kadib.